Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse oo si weyn u xoogeysatay iyo dhaqdhaqaaqa baarlamaanka ka socda. Kadibna magaalada Muqdisho ayaan daawade isla fiirin doonaa xaaladeeda. Kusoo dhawow. Waa Axad, 23-ka bisha afaraad 2023-ka. Daawadayaal, haddii aan ku bilaabo warbixinteennaba, sida qeybta horeba aan idinkugu soo sheegay, baarlamaanka Soomaaliya oo hadda fasax ku jira ayaa diyaarinaya mooshin culus oo xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xukuumaddiisu aanay jirin muddo hal sano ah, balse weli ay ku howlan tahay in ay gaarto sanadkii koowaad, iyada oo la daalaa dhacaysa culaysyo siyaasadeed iyo waxqabad xumo ay ku eedeysan yihiin inta badan xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada safka hore ee loo yaqaano eeda. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda fasax ku jira ayaa qorsheynaya in marka uu kalfadhigooda dib u furmo kadib munaasabadda Ciidulfitriga inay kulan gaar ah ka yeeshaan arrimaha siyaasadda dalka, iyada oo laga yaabo in kulanka loogu yeero marka hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Balse xildhibaano abaabulan oo tiro ahaan hadda ku dhow 100 xildhibaan ayaa qoray mooshinka xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi haddii aanu helin badbaado siyaasadeed oo deg deg ah oo kaga timaada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo galay dhanka xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mooshinka wada ayaa ku eedeynaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ku fashilantay maareynta siyaasadda dalka, isku dheelitirka hanaanka iyo awoodaha siyaasadeed ee dalka ee uu ra-iisul wasaaruhu awoodiisa ku wareejiyey madaxweynaha, iyo xitaa in ay ra-iisul wasaaraha ka awood bataan xubnaha uu magacaabay ee taliyaasha iyo wasiirada isugu jira. Waxaa kale oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada ammaanka dalka, si gaar ah amniga caasimadda iyo kan gobolada kale ee dalka, iyada oo dhaliil loo soo jeediyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Shantaasi wasiir ayay si gaar ah xubnaha hadda ku eedeynaya waxqabad la-aanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay dhaliilsan yihiin, iyaga oo sheegay wasiiradaasi safka hore inay ku fashilmeen shaqada loo igmaday, loona baahan yahay in uu isbeddel deg deg ah ku sameeyo xukuumaddiisa haddii uu doonayo inuu ka badbaado mooshinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi sida Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac oo ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka amniga ayay xildhibaanada mooshinka wada sheegeen inaysan u muuqan xubno yaqaana shaqada loo igmaday oo ay ku howlan yihiin howlo kale beddelkii ay ahayd inay xoogga saaraan howsha hortaalla. Waxay si gaar ah u eedeynayaan xubnaha mooshinka wada wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayay sheegeen inuu ku guuldaraystay inuu si mug iyo miisaan leh u hago dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu qaabeeyo howlgalka, taasi beddelkeedana ay howlgalka hadda qaabeynayaan saraakiisha, iyadoo loo baahnaa in howlgalka ay hormuud u noqoto wasaaradda gaashaandhigga. Balse waxay ku eedeeyeen wasiirku inuu ku ekaaday inuu meelaha qaarkood kormeero ku tago oo uu isku soo sawiro, maadaama isaga looga baahnaa inuu howsha dagaalka uu hormuud u noqdo oo wasaaradda gaashaandhiggu isku dubarido. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale xildhibaanada ku eedeeyeen in wasaaraddiisu ay ku fashilantay barnaamijka horumarinta iyo dib u habeynta deegaanada laga xoreeyey Shabaab iyo in dadka ku nool deegaanada laga xoreeyey kooxda Shabaab la gaarsiiyo adeegyada as-aasiga ay u baahan yihiin sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudahu ay dhaqaalo badan oo ay ku heshay magaca horumarinta deegaanada laga xoreeyey kooxda Shabaab ay deegaanadaasi ka gaarsiisay raashin kooban oo ka yimid dalal kale oo ku socday guud ahaan Soomaaliya.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa isna ka mid ah xubnaha lagu dhegan yahay, waxaana doodisho lagu eedeynayaa in wasaaraddiisu ay ka gaabisay shaqada loo igmaday si guud. Inkasta oo lagu dhegan yahay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa, haddana waxay xubnaha xildhibaanada ee mooshinka wada ay mid mid u haystaan wasiirada ay xilgudasho la-aanta ku eedeeyeen, iyagoo dhaliisha ugu badan u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ku maqan dalka Sacuudiga, halkaas oo uu cumro u joogo, islamarkaana uu sidoo kale kulamo kula leeyahay xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Haddana booska uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa la sheegay in uusan u muuqan nin xamili kara jagadaasi oo uu ka gaabiyey shaqada loo igmaday, islamarkaana uu u muuqdo nin shaqadiisa ku wareejiyey madaxweynaha oo keliya magac ahaan ugu magacaaban booska ra-iisul wasaaraha, balse aan kasoo bixin shaqada ra-iisul wasaarenimo ee loo igmaday. Xubnaha uu kursiga ku matalo ee beesha Daarood ayaa si gaar ah ugu dhegan ra-iisul wasaare Xamse, iyaga oo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey matalaada dadkiisa. Waa hagaag daawadayaal, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkaas oo falanqeyn ah, dhinacyo badanna aan ka eegi doono ayaan sidoo kaleeto barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Waa haddii aad halkan isha ku hayso, subscribe-ta aad sidoo kaleeto daawada ina siisid weeyaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay, ciidul ciid wanaagsan, inkasta oo maalinkii saddexaad ee ciidda ay maanta tahay. Markana daawada aan fiirino Mahad Salaad iyo Muqdisho, saldhigyo cusub iyo socodka 17-ka degmo, sheeko ugub ku ah amniga Muqdisho ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Aan isla fiirino sidoo kale warbixintaas. Muqdisho maalmahan waxay leedahay sheekooyin amni oo ay tahay in la tabiyo, iyada oo uu muuqdo isbeddel la aqbali karo oo dhanka ammaanka ah. Haddana tallaabooyin cusub ayay dowladdu qaadaysaa marba markay xigaa. In caasimadda amnigeeda joogto looga shaqeeyo waxay ahayd wax sannado badan la dalbanayay, balse dhagaha laga furaystay. Hadda xubnaha hogaaminaya fikradda ammaanka dalka waxaa ka muuqataa laxaw guud iyo mid gaar u ah caasimadda oo ah xudunta dhibaatada Soomaaliya. Iyada oo bishii Ramadaan ay dadka reer Muqdisho si nabad ah ku soomeen kuna ciideen, ayaa haddana xubno ka mid ah laamaha ammaanku waxayna la wadaageen sheeke ay ku tilmaameen mid ugub ku ah. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu xalay iyo maantaba tegey oo uu ku wareegay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo la kulmay askarta joogta baraha amniga iyo shacabkii ka agdhowaa fariisimaha ciidanka. Maalmaha la ciidayo Muqdisho waxaa ka jiri jiray foojignaan amni oo xoog leh, maadaama ay Shabaab mar walba isku dayaan inay kusoo dhex dhuuntaan dadka ciidaya si ay qaraxyo iyo dhibaatooyin kaleba u fuliyaan. Balse ciidan wax taas ka duwan ayaa laga soo tabiyey caasimadda. Waa taliyihii nabad sugidda oo degmo walba tegay lana kulmay dhammaan askarta ciidanka ku jirta si uu u arko waxa socda iyo nooca shaqada loo hayo shacabka. Socdaalkan kediska ah oo aan wax ka weydiinay laba xubnood oo ka mid ah laamaha ammaanka ee dowladda, waxay sheegeen inuu u yimid Mahad Salaad oo wata hal gaari oo cabdibilo ah, kadibna markii uu askartii salaamay wuxuu dareen weydiiyey shacabkii goobta ka dhowaa, isagoo la sheegay inuu ka waraystay sida ay ugu qanacsan yihiin howsha amniga ee socota. Xalay sidaas ayuu sameeyey, maantana sidoo kale. Ugub ayay nagu tahay inuu taliyo nabad sugid sidaas u bareeri kara, ay yidhaahdeen xubnaha aan la hadalnay. In iyada oo laga fekerayo in Shabaab carqaladayn karaan maalmaha ciidda, intaas beddelkeeda uu Mahad Salaad ku wareego 17-ka degmo iyo daafaha magaalada, waa fariin muujinaysa isbeddel amni oo culus iyo mid ka markhaati kacaysa shaqada joogtada ah ee caasimadda ka socota, ayay leeyihiin saraakiishu. Sidoo kale wararka aynu ka helayno howlaha amni ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah in hay-adda nabad sugiddu ay ciidan cusub oo 700 ah u qaybisay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo loo sameeyey fariisimo gaar ah.
Horey waxaa loo bogaadiyey shaqada ciidanka dharcadku ka hayaan magaalada Muqdisho, haddana waxaa muuqataa in nabad sugiddu toos u qaadanayso door xaqiijin amni ah, taas oo bixinaysa sawir ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansatay inay shaqo xoog leh ka qabato ammaanka caasimadda. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag, waa inoo muhiim. Iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyay. Xusuusnow, xilka qaadista ra-iisul wasaaraha si xowli ah ayay u socotaa. Wixii soo kordhana iyada oo falanqeyn iyo warbixinaba isugu jira wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Nabadi.